Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii afraad oo maalintii masiibadan dabku inagu dhacday aan ka joogno 88 maalmood, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan runtii. Oon halkaan iskugu nimidnay in dadkii dhibaatada ku soo gaadhay aafadaa dabka inagu dhacday 1-dii bishani in wejigii labaad tacwiid loo sameeyo kooban oo runtii aada u qiimo badan, iyadoo dadaal aad iyo aad iyo aad u ballaadhan la sameeyey. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyadan hawsha ka soo shaqeeya runtii, oo bil barakaysan oo Ramadaan oo culayskeeda leh runtii aad iyo aad u shaqeeyey: guddiga gurmadka qaranka ee madaxweynuhu magacaabay, guddiga ganacsatada iyo culimada, guddiga maaragtay suuqa Waaheen, oo si gaara runtii iyaga ugu sii ducayno aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, sababtoo ah iyagoo iyagu dadkii dhibaatadu gaadhay ah oo hantida badan ka gubtay, haddana halkay maanta dantooda gaarka ah ay ku toosi lahaayeen ama hadday wax u hadheenba wax yar wadoodi lahaayeen, xilka intaa leeg runtiisa saaray oo inay dadkii maadaama cid walba uga aqoon badnaayeen ciddii meesha ku shaqaysanaysay, runtii aad iyo aad bay hawl adag iyo dadaal adag bay geliyeen bishaasoona barakaysan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddiga Waaheen. Waxaan aad iyo aad ugu mabsuuday runtii anugu, yacni dadka intaa leegi la qoray ee loo kala qoray nin walba meheradda noocuu ka shaqaynayay, hadduu meherad ka soo jeeday dhisan, hadduu ka soo jeeday mid dowlad leedahay, hadduu ka soo jeeday mid gaar loo leeyahay, hadduu bacdiyaa lahaa u bannaan joogay. Runtii wax dadaal weyn bay nimankaas geliyeen. Waxaa kale inuu mahadnaqaynaa dhammaan jaaliyadaha dibadda oo runtii ku hawlan, iyaguna lacag ururin ku hawlan oo aan wax weyn ka rajaynay, iyagana runtiina aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaa kale aynu aada ugu mahadnaqaynaa dowladaha jaarka ah oo iyaguna maaragtay kolkii horreysay bayna soo gaadhay, cagtana inoogu yimiday, wixii ay soo tari karayeenna ina soo taray, kuwii noo dambeeyaana way noo dambeeyaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadaha dalalka aynu wada shaqaynta leenahay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo cid kastoo maaragtay hawshan inagala damqatay runtii, oo gacantoodiina runtii aan ka sugayno. Waxaan halkan ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynayaa ama gaar ahaan dadka dhibaatada ku dhacday, rajo weyn baan qabnaa runtii. Maanta labadan weji, wejigii hore la siiyey 990-ka qof la siiyey iyo kan maanta 1016-ka qof la siinayo, intaasi waa intii hantidii Somaliland gudaheega iyo waxaan badnaynoo dalalka jaar ka yimiday. Laakiinse hay-adihii caalamigii waa inoo maqan yihiin oo waan sugaynaa, oo waa maanta iyagu waxay arkayaan Soomaalida hore waxay ugu maahmaaday toos nin loo galgasho tolowirkii ah, inagu maahmaadeennaan buuxino, in inagu horta wax istarno oo inagu aynu hawsha ka horeyno, aynu dadaalno. 88-kaa maalmood ee hawshu jirtay tii waxay keentay inaan tallaabadii koowaad aynu qaadnay oo dadkii qaybtii hore unbaa laga yaabaa in waxoogii 100% loo siiyey. Qaybtan maanta la siinayo ee 1016-ka qofa waxaa laga siinaya wax aada u kooban wixii ka gubtay. Halkaana lagu dayn maayo insha Allah, siday waxay noogu yimaadaan bay ku xidhnaan doontaa in mar labaad gacan loo celin doono insha Allah oo dib loo caawin doono. Ta labaad waxa weeyaan suuqiina wayna sugayaa, isaga rajo fiican baan ka qabnaayo insha Allah in suuq aada u qurux badan oo intii awal kaa dowladda intuu qaadi jiray saddex laabkeed qaada insha Allah ayaa la hawshiisa la gali doonaa insha Allah. Dhaqaalihiisana insha Allah waan helinaayo. Dee qolada mar haddaan inagu maanta intii culayskii u badnay qaadnay dadka maarata sidii loo cawidi lahaa, saaxiibadeenna caalamka na waxaan ka rajaynaynaa inay suuqa qeybta u weyn ay qaadan doonaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaya dhammaan guddiyada kala duwan ee hawshan runtii ka shaqeeyey ee muddada 20-ka maalmood runtii habeen dhaarba.
U guureynayay, u galab caraabay. Waxaan leenahay dadkii wax dhibaato u gaadhayna dee horena uga samreen runtii, oo waxyaabaha laynagu majeertay adduunyada yaaban tahay. Adduunyada kale markay dhibaato weyne ka dhacda noocanihi, waxaa la arkaa ummad qaar iska fooqya iska tuuraya, qaar ooyaya. Ina alxamdulillah, nin walba islaamnimada iyo iimaanku ayaa ina farayoo horaad u samirteen. Inta hadhan waad ku samraysiin dowladdiina iyo dadwe iyo maaragtay shacabkiina iyo ganacsatadiina iyo waa lainii maqan yahay insha Allah, oo inta wixii kale suuragal waa lainii qaban doonaa. Iminkana waxaan halkan saa la sheegay 20-ka qof ee sambalka ah ayaan ku bixin doonaa. Inta kalena waxaa nin walba saadkiisa iyo iidahabkiisa ayaa loogu diri doonaa sidii tii horeba loogu sameeyey. 48-ka saacood soo socda insha Allah qof walba wixii loogu talagalay wuu heli doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.